Munaasabadda lagu daahfurayay diiwaangelinta diyaaradaha iyo rukhsadsiinta duuliyaasha ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka garoonka iyo kuwa hay-adda duulista rayidka, safiiro ka socday caalamka, xildhibaano, ganacsato iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ahmiyadda uu leeyahay adeegga diiwaangelinta diyaaradaha ee ay dowladda Soomaaliya dib ula soo wareegtay.
Go-aanka aan maanta meesha u fadhino oo aan u dabaaldegayno oo ah hawadii Soomaaliya in la soo celiyo, in civil aviationka laba qaybood ayaa loo qaybiyaa, oo qayb ah adeeg bixiyayaal iyo qayb ku kontaroosha in adeega sidii saxda ahayd sharciga waafaqsaneed adduunku ku heshiiyey in lagu bixiyo. Marka qaybtaa kormeerka samayn lahayd Soomaaliya markay burburtay waa laga tegey. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay qaadatay qaybtii adeega bixinaysay oo keliya, qaybtaasoo ah qaybta lacagta soo saarta. Marka Soomaaliya waxay ku khasbanaatay inay qaybtii shuruucda ay develop garayso, oo hadda uu agaasimo ka yahay Maxamed Axmed Cabdulle oo aayadaha Qur-aanka noo akrinayay. Qaybta air navigationka oo adeega bixinaysana Cali Jaamac Cabdi oo xiriiriya noo ah ayaa agaasimo ka ah. Marka Soomaaliya waxay gaartay in ay shuruucdeedii dhammaystirto, ganacsatada Soomaaliyeedna ay ku dhiiradaan in ay diyuurada soo ay iibsadaan. Mahaddeeda waxaa iskale Allah, ka soko waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda.
Mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhinacooda bogaadiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dib u soo celinta adeegyadii muhiimka u ahaa dalka.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo shirkadaheena Soomaaliyeed ee Hala iyo Freedom oo ku guulaystay inay markii u horreysay ay qaataan taargada diyaaradaha Soomaaliya ay ku duulaan. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda duulista hawada iyo qaybta aviationka oo ayaguna ku guulaystay inay bixiyaan maxaa kale taargadii u horreysay ee dalkeena ay ku guulaystaan labadaas shirkadood in la siiyo one iyo two. Ayagana waxaan leeyahay waxaa gaarteen guushii aad raadinayseen iyo meesha dadka laga rabay inuu soo noqdo magacii Six Oscar ee Soomaaliya ay ku duuli jirtay in hawada laga maqlo oo magacaasi oo shaqeeyana. Annaga dhana waxay noo tahay qarannimadeena oo soo noqotay iyo sharafkeennii magaceennii oo meel gaaray. Alxamdulilah, aadaan u mahadinaynaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo si rasmi ah xarigga uga jaray diiwaangelinta diyaaradaha iyo rukhsadsiinta xirfadlayaasha ayaa ka sheekeeyey marxaladdii ay ku sugnayd wasaaradda markii ay xilka la wareegayeen iyo isbeddelka maanta muuqda.
Xukuumadda cusub lasoo dhisay, waxaan runtii dhaxalnay hawo Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa laga maamulo. Waxaan dhaxalnay dhaqaalihii naga soo geli jiray hawada Soomaaliya oo ku jira gacan hay-ado kala duwan oo ka tirsan United Nation. Waxaan la wareegnay shaqaalo Soomaaliyeed ee ajanabi isugu jira oo u shaqeeya hay-ad kale oo ka madax bannaan waddanka. Alxamdulilah, waad arkaysin maanta hay-addu meesha ay marayso, duulista rayidka meesha ay marayso maanta waad arkaysin. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa, marka laga saaro waxyaabihii hore ee aan soo marnay, in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, rakaab qaado. Diyaaraddii hore ee uu sheegay ee Muuri uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaaday ahayd. Diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register garayso ayaan maanta u dabaaldegaynaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.